2000, 2000.
2000 baad ku raacaysaa?
Haa.
Soo taleero waa la jabiyey 1500.
Kaasa 1500 inay mooga maraya.
Waa laba bas.
Haa, kani waa wareeg.
Wareeg.
Haa.
Aad iyo aad.
Haa.
Aad buu mahadsan.
2000 baan ku raacay.
Waan dhowahay walaa. Waan dhowahay.
Ka waran, waxaa la sheegay in baska la jabiyey.
Haa, waa la jebiyey. Waad arkaysa waxaan kulmaan saxmad ka jirta. Baskii soo istaago waa la dhamaynaya markiiba, waa la buuxa.
Imisa lagu raacaysaa?
1500 baa lagu raacay ilaa maalmahanba.
Ka waran markii hore iyo hadda?
Dee imika annaka noo dana, shacabka imika u dana. Marka 1500 baa noo dana, 1500 baynu raacaynaa.
In laga sii jabiyo doonaysa?
Haa.
Aad iyo aad. Magacaaga, Hiboy? Aad baad marka hore noola socotay. Waxay tiri ma hadlayo bay tiri.
De waa maasha Allah, dalka u naxariisanayaan.
Imisaa la idinka qaadaa bas?
1500. Haa.
Marka horena misuu ahaa?
3000 buu ahaa iyo labiyo badh. Haa.
Waa imisa baa tiri?
Baska 1500 oo keliya.
Maxaa ka dhigay, maxaa sababay?
Shicibkaan u danaynayna anugu.
Haye, dee 3000 baad haydeen, maxaa markuu keliya 1500 idin gaadhsiiyey?
Waxaa ka dhigay markaan aragnay duruufta iyo wax zaman anugu ka dhignay 1500. Aanu shicibkayga u danayn, saasaan kaga dhignay 1500.
Waaye, ma waxaa jirta cid kale oo markaa idinla tartantay oo aad halkaa u gaadhsiisay?
May, gaadhigaa yar baa jiro, gaadhigaa yarna, gaadhigaa yare yaan dee afarta qof qaadaya iyo anaguna isku lacag noqono maaha dee yaan sidaa awgeed baan uga dhignay 1500.
Muddo intee leeg baad sii wadaysaa?
Waxaan wadaynaa intan ka hadhay baskaasu maranayaba 1500 noo ahanay.
Laakiin dee shidaalkina weli waa halkiisii, maxaa halka?
Taa dowladdaa ku shaqalahoo.
Laakiin idinku waxaad doonaysaa inaad 2500.
Sidaasaanu ku wadaynaa un haddii macaal milyan noqdo milyan.
Adu maxaad ka mid tahay?
Anugu rakaabka dadka bahalahan raacaan ka mid ahay. Aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Marka aad iyo aad baan uga faraxsannahay.
Saad marka hore lagaa qaadi jiray?
3000 baana laga qaadi jiray, iminkana dee 1500. Saddexdii kun baad laba jeer kusii raacsaad kusoo raacaysaa. Haa, marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaa nimanka gaadiidkan wata. Haa, waanu hambalyeynaynaa.
Waaye.
Sidii magacayga Nada la dhahaa.
Haye, dee kole waxaad ka mid tahay dadka basaska raaca ama masoo wartay la jabiyey?
Wayn maxaa la dhahdaa in la jabiyey way fiican tahay, yacni waa si shacabka danyarta maxaa la dhahdaa ay u raacaan oo baraabogosta 3000-na looga raysto. Aad bay u mahadsan yihiin baslayaasha iyo kuwa basaska wataaba, aad bay u mahadsan yihiin. Haa, aad bay waaniga sugaya hadda u taagan.
Marka waxaad ku raacaysa 1500?
Haa, 1500-taa rabaa inaan ku raaco, hadda waa u taaganiba.
Taagan tahay.
Haa.
Aad iyo aad u mahadsan.
Haya.
Magacaaga ugu horreyn?
Iga.
Adiguna?
Khadar Cawil Xasan walaal.
Basaskaad raacdaa?
Haa.
Ka warran in la jabiyo soo war?
Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay baska qiimo dhimisna loogu sameeyey. Waa qaadeen waa 1500. Haa, aad iyo aad baan soo dhaweynaya.
Aad iyo aad. Saad aragtaa baska in la jabiyey?
Horta runtii anigu waxaan ka soo jeedaa xaafadda baska loo jabiyey, laakiin anigu waxaan leeyahay mar walba Baraan Bogosto, Baraan Bogosto ha noolaato. Anagu baskan xataa jabitaankiisa danka ma lihin, waayo ardayda iyo dadka badanaa shaqeeyaaba waxay dan ugu jirtaa baashaa yaree la soo cararaysaa Baraan Bogostaa yar waqtigii ay ka qaadanaya basku.
Waa qaali bay leeyihiin dadka.
Qaaligeedu macna ma sheegayo, 5 daqiiqay kugu keenaysaa suuqa dhanaad u baahan tahay. Ma fahantay? Baskuna hal saac buu soo wadaya, markaa taasi dan uguma jirto. 1000 shilin baad sheegaysaa, hadday xataa bilaash ka dhigaan raaci mayno baan leenahay anagu baska Baraan Bogostaasaan ku haysanaa.
Taas ku haysataa.